Kulli cudur wuxuu ka bilowdaa labadaada caqli. Ilahay laba caqli buu ku siiyey. O o o o Ha kuwa hadha waxay oranayaan: ma daliilu calaa hada alamr, ma daliilu calaa hadi, ma daliilu? Kuwa oranaya mogta. Ilahay laba caqli buu ku siiyey. Caqliga koowaad waa calooshaada, caqliga labaadna waa maskaxdaada. So labadaada caqliba waxay u baahan yihiin in la quudiyo. Midna energy bay quudataa, midna biyahay quudataa. So midna waa noloshii oo caloosha meeshii laga noolaa calooshii, midna waa iftiinkii. Saysan calooshaadu mugdi ugu noolaan wixii ifinayey. Waa maskaxdaada waxa ifinaya calooshaada. Markaad caloosha ka xanuunsan tahay, maskaxdaadu layr fiican ma ifinayso, nuxuus, sababta energy fiican ma hesho. That's why baad u akhriyi karaynin, u dulqaadan karaynin, u fahmi karaynin, u xifdin karaynin. Intellectualkaagu ama IQ-gaagu low u yahay, xataa haddaad cibaadaysanaysid, iska daa inaad wax baranaysid. Eeg marka ducaqabo iyo ducaqabtoy, salaadii Allahu akbar ma tiri, waxay u baahan tahay energy ay ku shaqayso say Alla ugu xirnaato. Ma hayso, calooshii u raadinaysaa. Too late. Hadda xaraggii Ilahay baad qabsatay. Wax inay raadisa lama rabo, waa inay toos kugu xirtaa, waa in ay dhaqaalihii haysaa ee Alla kugu xir lahayd already diyaarisay. Ma haysa, soo maaha? Way baadi doonaysaa. Intay baadi doonayso, adigu hawadaad meermeeraysaa meelaha cidlada ah, jikadaad midi aad ku ilowday iyo mahadsanta walaal Tifax, jikada midi yaraad ku ilowday iyo ayaan hore tintaadii meelaad gashatay iyo tintaadii kaa go'da intaad duuduubtay aad tiri hadhow aad qashinka ku ridan meel geli, ilmo yar aad wax ka qarisay iyo qolo aad ballamisay iyo kuwo lacag kugu lahaa deyna iyo waxbaad unbaad xasuusanaysaa, wax unbay kugu dhex meeraynaysaa, halkaan bay kaasoo wareejinaysaa. Hadhow aad oranaysaa, war gaariga waddada ku leex. Ilahay baad u tukanaysa, war gaariga waddada ku leex. Rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yowmi ddiin iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ihdina siraada almustaqiim. Waddada ku leexinaysaa gaarigii. Low iron, low iron dhibkay leedahay. Maxay noqonaysaa? Low iron dhibkay leedahay. Hadha waad isweydiinaysaa, horta maxaad tukatay? Afartii baad dhammaystirtay casar mise waxaad dhammaystirtay afartii duhur? Ma garan karino. Oh, nabiga calayhi salatu wasalaam muxuu yidhi? Salaatu sahwi qac qac qac. Laakiin dee nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi salaatu sahwigu ma aha mid iska soconaysa dee faral ah, ee waa mid markaad tukatid wixii ka dambeeya isweydiinaysa, ad oranaysa warsaan salaaddii kuma wadi karaysid, wax bedel. Kolay ku tahay inaad caafimaadkaaga baartid. Laakiin haddaad salaad sahwiga iska daba dhigatid ka war, hadday salaad sahwigii ka mid noqoto salaadahaaga caadiga ahayd, dee waxaasu shaqayn mayso. Salaad sahwigu waa wax adiga ku tusaya tusaale inaad u fakerta caqliyan in aadan awoodi karaynin salaadii si dhammaystiran inaad u gudan karaysid. Therefore ba waxaa la rabaa marka inaad wax bedeshid, caafimaadkaagii bedeshid, sababto Ilahay sababto caqliga kuu siiyey wey.
Tusaalaan ku siinaya aad ku fahantid, walaal. Tusaale yar baan ku siinaya aad ku fahantid. Haddii ilmahaaga yarka ah aad waddada guriga loo aado bartid, oo aad hubsatid in waddada guriga loo aado uu bartay, oo aad xaqiiqsatay dhab inuu waddada guriga u aadi karo, oo markii dambe kalsooni aad siisa, aad tiri ilmahaygu waa yaqaanaa waddada guriga loo aado, laakiin saa u joogtay maalin aad weyday, oh, ilmi yarkaa mee? Kabacdina markii aad raadisay, aad soo heshay, uu ku yiri waddadii baan garan waayay, oo haddana tustay, oo uu kugu yiri hadda waa garanaya, oo aad tiri okay haddaad garanaysid, aad fiirisay bal inuu garanayo, isha ku haysay oo uu garanayo, toos guriga u yimid, oo aad tiri oh, wuu garanaya haddeertaan. Laakiin haddana maalin kale aad weyday, oo aad tiri maxaa dhacay, oo uu ku yiri waddadii guriga waa garan waaye, oo haddana aad ku tiri okay haddeertaan waxaad ku garatid baan ku tusaya, aad calaamado siisiisid, halkan waa saas, halkan waa saas, halkan waa saas, oo calaamadihii kala barto, oo uu maalmo joogto ah si toosa guriga u yimaado, oo aad kalsooni qaadataa, tiri hadda waa waree, wuu bartay, waa u imaanaya. Laakiin maalinkii dambe haddana aad weydo, adigaaga weyn waxaad gaaraysaa quus. Waxaad odhanaysaa ilmahaygu taas ma awoodo, waad quusanaysaa. Wax walba ilmahayga waa u sameeyey, si walba waddada waa u tusay, wax unbaa ka khaldan, caafimaadkiisu ma dhama. Wataa kelmadda u socon. Marka haddaad Ilaahay salaadiisa mar kastoo aad tukanaysid aad salaad sahwi raacisid, maxay kuu tilmaamaysaa? Inaa caafimaadkaagu dhammayn dee. Every salaad kastoo aad tukanaysid haddaad salaad sahwi raacinaysid, ama shantii salaadood saddex ka mid ah, inaa caafimaadkaagu dhammaystirnayn baad garanaysaa dee weliba. Right. Saa darteed waxaan rabaa qof walba walaalkay inuu awoodo salaad aan salaad sahwi lahayn. Taasna waxaan ku keeni karaynaa caafimaadkeena oo saxna. So caawa maxaa intusay marka? Collagen, high protein, collagen baa caawa intusay. Proteinkii, collagentii iyo fiberkii, cusbadii badda, majooraan, thiamine, oregano. Mar kalena waa ku celinayaa shaashadda inaa idin tuso. Kadibna waxaad ku guulaysanaysaa, walaale macaane, khayr Allah ku siiya, in maqaarkaagu iyo jirkaaguba noqdaan kii aad ku farxaysay. Haweenku haddeeray dira bacweynaha.
Magac kale u bixinayaan. Meeshuu bacweyne ah waxaan rabaa inaad u bixisaan bacyare, sababta waad dhuubanaysaan idinka dhan, bacyare. Oo meeshii bacdi weyneed jirka xanuunsan lagu qarin jiray, hadda bac yar ayaad jir caafimaad qaba ku qarin doontaa. Hadda raggiinna marna waa ka bixi doonaa. Hadda raggiinna waa kusoo laabanaya, laakiin 30 daqiiqo kadib waa idinla joogaa, hawl yar baan soo xalinaya insha Allah. Hadda raggiinna jir xanuunsan oo bacweyne ku jira ayaad qaali uga dhigteen, iyagiina wayna ku gogo'een, wayna ku dhammaadeen say u cayrsanayeen. Xayrtaa isoo qabta, xayrtaa, xayrtaa waa jecelahay. Hadduu og yahay waxa ka dambeeya ama wax ku dhex jira, muse cayrsadeen. Xayrtaa, xayrtaa isoo celiya, xayrtaa halkaa ka muuqata waa qalbigaygay gasha, xayrtaa isoo muu garan karayo. Xayrtaa caafimaadka ku jira wuu cayrsanayaa, laakiin bukaan bukaan cayrsanaya. Bukaan bukaan daba ordaya. Ragga Soomaaliyeed waxa weeyaan gabadha buuran xayrta ah ee maryaha ku qarisay caafimaad darradeeda hadday arkaan, waxa weeyaan shaydaan baa maray, jin baa saa u dardaraya. Kaaga si daranta isaga laftigiisu maxay kaaga bi'i lahayd hadduu qofkaas halkaa maraya ee isagu caashaqay uu qaadi karo, qof inta qaato oran karayo jacaylkaygii isaa u wadi kara, ceeb bay ahaan lahayd may. Mar allaa marka kusoo dhaqaaqdo buu leeyahay subxaanallah, ilaw kaa fariisi, ilaw dhulka ay fariisataa. Psychologiga haddaad baratay marka mid baa idiin sheegaya, waa haddaad psychologiga taqaanid, waayo ragga Soomaaliyeed inta ugu faraha badan ay hadalka ugu adkeeyaan dumarka waa iska caabin, saysan korka uga soo fuulin, ma u qaadi kara moogta, mas-uuliyadda kama bixi karo, waa iska caabin, waa kaa istaagta gabadhu, iska caabin baa la dhahaa, iska celis baa la dhahaa, iska istaaji baa la dhahaa, waa iska istaajin. Dareen ahaan waa stop, bireega qabo, kuma xamili karee, halkaaga ga joog, bireega qabo. Naxariis daraa lagu tusayaa marka xoogaa waa markaasaad leedahay shaydaan baa saarana, ka leexo, waa is aruurinaysa adiga dhan, waa iga joog, naf aan kugu xamili karo aan kugu qaado mahaye. That's why bay u hadal adag yihiin. That's why baa markay haweenka la hadlayaan maaragtay aysan hufnayn, furfurnayn, soo dhaweyn lahayn. Inta ugu faraha badan, maadaama anu aan Soomaali ahay oo psychologyga aqaan, markii laba lamaana ah ee Soomaali ah isu imaanayaan ama ayagu social mediahan ka arko, khaladka ugu weyn ay sameeyaan mataqaanaa, maad garan kartaan? Khaladka ugu weyn waxa weeye waa markay hab isi siinayaan haweenaydu ay halkaan inta wejiga saarato, kabacdina angal khaldan oo aad arkaysa in niyad jab weyn ka muuqdo. Ilaa haweenku waxa weeyaan waxaysan raggu arki karin bay arkaan ayagu, Ilahay baa saa u abuuray, laakiin go'aan kama gaari karaan, waa in go'aanka loo gaara ayaga, ayagana halkaas cakiraysa. Marka haweenaydii markay laabta ka soo gasho xaajigii, labadeeda indhood way dadban yihiin, halkaasay eegaysaa iyadoo ka fakaraysa waxay meesha ku aragto. Waxay meesha ku aragtaa halkan, maxay ku aragtaa?
Maxaa ku arki karaysaa dee? Naf yar oo madluumad ah oo aysan dhibaato u geysan karin way u naxariisanaysaa. Marka iska daa, faraha ka qaad, ha dhibaataynin. Haweeneyda markaa marka indhaheeda fiirisid, murugaa ka muuqata. Murugo baa ka muuqata, sidii qof maskiina inay u timid oo kale. Markay way dadban yihiin indhaheedu. Daawada idinku haddaad dee cilmiga barateen, kolle u malayn maa inaad cilmi ahaan u fiirisaan idinku. Way dadbaysaa indhaheeda marka. Isaguna muxuu samaynayaa? Saaxiibkay halkaa sare ama meelahaasuu eeganayaa, sababtaa wuxuu og yahay meeshaan inaysan tijaabo khayr la ka soo socon. Meeshaan inaysan tijaabo khayr la ka soo socon way wada arkaan. Marka is aroosayaan xataa idinku eega, adinku dee haddaad cilmiga ila baran lahaydeen, anigu waxaan idinku boorin lahaa inaad barataan. Wax badan baad micno arki lahaydeen, wax badan baa idin sawiri lahaa. Markay is aroosayaan la isku keeno, weligii ma aragteen idinku? Ma daawateen laba is aroostay markii la isku keeno? Ma daawateen?
Doctore.
Laba isguursatay markii la isku keeno weli ma daawateen? Markii arooska dhexdooda la isku keenayo ma aragteen?
Muruga ka muuqata, waa runta. Muruga ka muuqata. Dad wada murugaysan.
Mid baa caraysan Mid baa caraysan oo mid baa waxaad moodaysaa malak imtixaanka Ilaahay in la dul keenay. Kooda ugu wanaagsan oo walaalkay ah waa midka inta iyada ka carara, ummadda kale la ciyaara, halkaa wareega, cidla ah yidhaahda iyadaa rabshadaada. That's why aan raba inaad dhibka ka baxdaan. That's why aan rabo inaad jismiyan u caafimaad qabtaan, saad u awoodi karaysaan mas'uuliyad walba. That's why aan rabo inaad u fahantaan. That's why aan rabo qoyska Soomaaliga inuu wanaagsanaado caafimaad. Dhammaanta waxaan qoyska Soomaaliga u hayn la'anahay waa mas'uuliyaddii baan xamili la'anahay, sababtaa caafimaad darro, jirkii baan awoodi karaynin, jirkii baan mas'uuliyaddii gudan karaynin, jirkii baa dhibaatoonay, jirkii baa kuusoo tuuraya. I can't, I cannot. Jirkii waa kule, jirkii waa kule, ma awoodi karo, ma awoodi karo, ma awoodi karo.